بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo suuratu Shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo waramay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo laciinkii Fircawn ahay ayaa Ilaahay nooga soo waramay. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay nimankii suxarada ahayoo la soo aruuriyey sixirkoodii markii uu baaba'ay oo mucjisadii Nebiyullaahi Muusa ay baabi'isay. Suxaradii markay ogaadeen waxaanu sixir inaysan ahaynin, inay rabbigooda ay usoo noqdeen oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sujuudeen oo alla ay rumeeyeena Ilaahay noo soo sheegay. Arrintaasi markii ay dhacday Fircoon waxaa weeye waa u goodiyaa layidhi nimankii oo waxau ku dhahaa layidhi Nabi Muuse waxaa weeye ninka idinkugu weynaay oo sixirka idin baray, waxaana weeye wixii weynaay buu idinka reebtay, wixii yaray ayuu idinkaga tegey, waadna ogaa doontiin ayuu dhahay waxa iga soo kiin gaara. Markaasuu waciidku u sheego wuxuu dhahay waxaan goynayaa ayuu dhahay gamcihiinna iyo lugihiinna ayaan si isdhaafa u goynayaa, waana idin lalminayaa dhammaantiinow dhahay. Markaasay waxay yidhaahdeen annaga dhibaata korkayna ma ahan, wax kastoo aad nagu samayso annaguna rabbigeenna ayaanu u noqonaynaa wej kasta oo aad nagu samaysaba, waxaana damcaynaa Ilaahay inuu noo dhaafo khadii'adeenna uu noo dhaafo ayaanu damcaynaa, maxaa yeele waxaanu ahaanay kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya ayaanu ahaanay. Halkaas markay arrintu joogto ayaa Ilaahay wuxuu yidhi wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusa nabi Muusew dha Ilaahay. Laakiin hadda markaan wax loo waxyoonaayo nabi Muuse waa bacda siniina layidhi, sanayaalo ka bacdi waaye oo dhexdooda uu joogay oo ugu yeeraayo aayaadka Ilaahay xaqana ugu yeeraayey oy rumay waayeen weeye, oy markaasi ka heleen inay kibir iyo ay ka sii qaadaan Fircoon iyo qoladiisii. 30 sano ka bacdi waayaa layidhi marka arrintaanu ay dhacday. 30 sano markii la joogay ayaa waxyiga ka nabiyullaahi Muuse waxaa loo sheegayaa inuu markaasi inta asaga rumaysan oo reer banu Israa'iila uu ka saaro Masar oo xagga iyo badda uu la aado si Fircoon loo qarqiyo oo cadaabka Fircoon ayaa markaas soo dhowaaday. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa awxaynaa waan waxyoonow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa Muusa nabi Muuse waxaan u waxyoonay an asri dheelmi ayaan u waxyoonay Muusow bicibaadii addoomankayga reer banu Israa'iila dheelmi, maxaa yeelay innakum idinku mutabacuuna kuwa lasoo raacaya ayaa tiino Fircoon iyo junuudiisa ayaa idinsoo dabagelaaya, kolka waxaa weeye adinku markaasi dheelmada weeye. Marka waxaa la sheegaa layidhi nabi Muuse Masar wuxuu ku nagaayey marka ugu horraysa 30 sanaa layidhi, Madyanna wuxuu joogay 10 sano ayuu joogay. Markii uu soo laabto Masar uu soo laabtay oo mar labaad eedo waxyiga markii laga soo bixinaayo ahne wuxuu nagaadaa layidhi isagoo Ilaahay daacadiisa uu yeeraayo 30 sano oo kalea layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala Fircoon iyo qoonkiisa ayuu qarqiyey. Markaas kabacdina wuxuu noolay baa layidhi 50 sano ayuu noolaaday. Cumrigiisa markii laysu geegeeyo waxay noqonaysaa 120 sano ayay noqonaysaa oo heerarkaas uu maraayay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waxaan Muuse u waxyoonay dheelmi addoomankayga ayaan u waxyoonow dha Ilaahay, waxaa tihiin kuwa lasoo raacaye Fircoon iyo junuudiisa idin soo dabageli doonee. Marka hadda saryigan waxaa weeye asayru aakhira leyl weeye, habeenka aakhirkiisa oo la socda ayaa la yidhaah. Marka habeenka waktiga aakhirkiisa la gaaro waktigaas beledka ka baxa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyooday. Marka sidii way noqotay oo nabiyullaahi Muuse waa baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu amarkiisi qaatay, reer banu Israa'iilna way raaceen. Markaasaa waxaa weeye Fircoon arrintiiyuu ogaada marka inay nimankaanu ay baxeen oy beledka ay ka baxeen ayuu ogaaday. Markaasuu alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa arsala waa diray Fircawnu Fircawnow dha Ilaahay markii loo sheegay inay baxeen filmadaa'ini magaalooyinkii xaashiriina kuwa soo kulmiya ayuu u diray. Fa arsala waa dirow dha Ilaahay Fircawnu Fircawn filmadaa'ini magaalooyinkii ow dha Ilaahay xaashiriina kuwa soo kulmiya. Markii loo khabray inay maaragtay ay baxeen ayuu magaalooyinkii ayuu adeegyaal u diray oo dad u diray aa layidhi.
Waxaa la sheegay 1000 magaalay ahaayeen baa layidhi, 12,000na waa la sheegay oo tuulo ayaa la jirtay. Intaas marka waxaa laga soo kulminayaa ciidamadii joogay ayaa lasoo kulminayaa. Marka waxaa la weriyaa layidhi qoomu Muusa waxay u dhaheen baa layidhi jamaacadii Fircoon, annagu habeenka kan waxaanu leenahay ciid baan leenahay. Markaasay xulli ka soo iibsadeen baa layidhi, ayagoo arrintan inay ku qariyaan doonaayo. Marka waxaa la yidhi way baxeen baa layidhi, oo hataa amwaasha ay ka qaateen habeenkaasay la baxeenoo waxay markaasi la aadeen baa layidhi badda jaanibkeeday la aadeen. Fircoon markuu arrintaas maqlay qoonkiisa ayuu kulmiyaa layidhi, markaasuu raacay. Marka ilaahay wuxuu yidhi fa arsala waa diray Fircawnu Fircawn filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo kulmiya ayuu u diray, isagoo markaasi sidaasan ku qowlaaya, inna haaulaa'i kuwaanow dhahay Muuse iyo qoladiisu la shirdimatun jamaacadoo weeye qaliiluuna oo yar ayuu dhahay. Waa xaqirayaa. Inna haaulaa'i kuwaanow dhahay la shirdimatun daa'ifadoo weeye jamaacadoo weeye qaliiluuna oo yar. Shirdimada markaasi waxaa weeye wax yar ayaa lagu ishaaraa, waa dad yar ayuu dhahay oo markaasi aan qiimo lahayn, saas ayuu ka dhigayaa. La shirdimatun ayuu dhahay jamaacadoo weeye qaliiluuna oo yar ayuu dhahay. Waxay ahaayeen baa 600,000 670,000 ay ahaayeenaa layidhi. Waa maaragtay nabiyullaahi Muuse iyo qoladiis, isaguna saas u xaqirahaa layidhi. Maxaa yeele ayagaa aad iyo aad u tiro badan. Ciidankiisa waxaa layidhi kuwa muqadamada oo ugu horeeyaa layidhi ayaa waxay gaarayeen baa layidhi 600,000 ay gaarayeen muqadamada kaliya wey. Markaasuu yaraystay markii loo fiiriyo ciidankiisa u badan yahay. Maxaa yeele ciidan wuxuu haystay malaayiinan malaayiina weeye. Oo waxaa la sheegaa layidhi ilaha ku cilmi le 1,600,000 ayay gaarayeen ciidankiisa. Wa innahum ayagu ayuu dhahay kuwan oo Muuse iyo qoladiisa ahi lanaa annaga haddaan nahay qibdiyiin laqaa'iduuna kuwana caro gelinaayo weeye. Wa innahum ayagu ayuu dhahay lanaa annaga laqaa'iduuna waa kuwana caro gelinaayo. Faaciluuna maa yuqiidunaa waxay samaynayaan waxna carogeliya ayay ka shaqeeyow hayaanow dhahay. Wa innaa annaguna ayuu dhahay la jamiicun dhammaan xaadiruuna ayaan nahay kuwa darban oo diyaar garaysan ayaan nahay. Amase wa innaa annagu la jamiicun dhammaan xadiruuna kuwa baraarugsan oo soo jeeda ayaan nahay oo aan la dagi karin ama noocaas ayaan nahay. Waxuu ammaanayaa markaasi qoladiisa ayuu ammaanayaa. Annaga caadadayna waxaa weeye dhahay xadar maaragtay iyo dadaal umuuraha aanu ku dadaalno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala fa akhrajnaahum waanu bixinow dha ilaahay. Fircoon iyo qoomkiisi waanu bixinoo Masar ayaanu ka bixinay si ay u haleelaan Muuse iyo qoladiisa ay u haleelaan oy markaasi ay usoo qabtaan weeye. Ilaan halkaasaa ilaahay subxaana watacaala siriq u dhigayaa. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhrajnaahum waanu bixinow dha ilaahay min jannaatin beerayaalo ayaanu ka bixinay iyo wa cuyuunin ilalyaalo. Dhulkii dhulbeeraadka ahay oo weligaas nayl uu ku fadhiyey ayay maaragtay hay ka baxeen maaliyadii iyo wixii ay haysteen. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala fa akhrajnaahum waanu bixinow dha ilaahay min jannaatin ow dha ilaahay beerayaalo ayaanu ka bixinay basaatiin oo waxaa weeye calaa jaanibi nayl weeye webiga nayl hareerihiisa beerihii ku yiilay iyo wa cuyuunin ilalyaalo ayaanu ka bixinay anhaar oo jaariyaa fi duuri weeye guryaha dhexooda maraayo keliyaasha laga soo jeexay webigaas iyo wa kunuusin kansiyaalo ayaanu ka bixinay amwaal oo daahiro ah oo dahab iyo fillo wax kastale weeye. Waxa kunuus loogu magacaabaa layidhi xaqa ilaahay ayaysan ka bixin jirin. Xoolaha haddaan xaqa ilaahay laga bixin ayaa kansi la yidhaahdaa. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam maa udiya zakaatuhu falaysa bikanzin ow dhahay. Wixii zakadiisa la bixiyo kansi lama yidhaahdo. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala iyo wa kunuusin kansiyaalo ayaanu ka bixinay iyo wa maqaamin maqaam kariimin oo wanaagsan. Waxaa laga wadaa majlis wanaagsan oo dadka umarada iyo wasaradu meelihii ay fadhiisan jireen oo majaalista ahay ayaa loola jeedaa weeye. Iyo wa maqaamin maqaam makaanu fadhi weeye kariimin oo wanaagsan ayaanu ka bixinay. Waxaa ilaahay noo tilmaamayaa adduunyada iyo maalka ay ku fadhiyeen kibir daraaddiisa inayna ugaga tageen nebiyullaahi Muuse iyo markaasi reer banu Israa'iil ay bursanayaan weeye. Halkaas inay markaasi waxa weeye ay qoladaas ay bursanayaanoo intaas ay xaqdarro ay markaasi wax ku raacdaysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay taan waxaa weeye aan u bixinay Fircoon iyo qoladiisa oo Masar ugaga saarnay Wa awrasnaahaa waanu dhaxal siinay amwaashaasow dha ilaahay banii israa'iila, reer banu israa'iil ayaanu dhaxal siinay. Wixii markay ka tageen dib uguma soo laaban, ilaan waa la qarqiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa badda ku qarqiyey. Markaasuu dhahay alle kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay wa awrasnaahaa amwaashi waxaanu dhaxal siinay banii israa'iila, reer banu israa'iil ayaanu dhaxal siinay. Qoladii iska laheeday oo Fircawn iyo qoladiisa ahay Ilaahay ina baabi'iyey ayaa xoolihii waxaa u soo haray reer banu israa'iil dhibyaalo isaga helaa layidhi. Ama waxaa layidhi waxaa loola jeeda awrasnaa banii israa'iila mastacaaruuhu weeye, ama reer banu israa'iil ayaanu dhaxal siinay wixii markaasi marka hore ay ka caariyeyseen oo xullidii aali fircoona weeye. Laakiin sida wanaagsan waxaa weeye in caam laga dhiga ayaa fiicanoo wax allaala wixii maal ahayoo dhan oo ay lahaayeen qibdiyiintu ayaa reer banu israa'iil dhaxleen weeye, bacda halaaki fircoon wa qowmihi weeye. Markaas waxay milkiyeen reer banu israa'iil mashaariqa alarli wa maqaaribiha weeye. Taasaa Ilaahay ugu nimceeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa atbacuuhum way haleeleenow dha ilaahay Fircoon iyo qoladiisii reer banu israa'iil way haleeleen mushriqiina xaaliyin kuwa qorax baxsanaaya. Fa atbacuuhum ow dha ilaahay way haleeleen. Fa atbacuu macnaa laxiquuhum weeye. Fa atbacuu way haleeleen hum Muuse iyo qoonkiisi mushriqiina xaaliyin kuwa qorax baxsanaaya. Waktiga qoraxdu ay maaragtay afka ay keentay oo shuruuqu shamsiga heeday ayaa waxaa weeye ka daba tageen ooy meel u dhowey gaareen. Badina markaasi waxa weeye afka ay kusii hayaan nabiyullaahi Muuse iyo maaragtay qoonkiisii, qoladaana ay daba raacdaysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala falamaa goortii taraa'a aljamcaani labadi jamcay is arkeenow ilaahay. Ra'aa kullun minhumaa alaakhara weeye. Falamaa goortii taraa'a aljamcaani labadi jamcay is arkeenow ilaahay. Qaala waxay yidhahdeen asxaabu Muusaa, Muuse asxaabtiisa waxay dhaheen innaa annagu lamudrakuuna kuwa la haleelaya ayaan nahay. Alla ilahay annaga waa nala haleelayaa. Markaan waxaa weeye Fircoon iyo qoladiisu wayna qaba rabaan, awoodaan isaga daafacnana ma lihin. Qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa ayuu dhah ilaahay Muuse asxaabtiisi innaa annagu lamudrakuuna kuwa la haleelaayo ayaan nahay, waana la qaba raba hay yidhahdeen. Sidaas markay dhaheen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse kallaa ka'aalow dhahay, ka joogow dhahay, nama haleeli karaan. Maxaa yeelay ina maciya aniga micigayga Rabbii rabbigayga ah. Ina macii amba ina maciya aniga micigayga Rabbii rabbigayga ah, ilaahay yaa iga gargaaraaya. Sayahdiini rabbigaygu waana i hanuuni doonaahoo dariiqu najaadka waddada lagu koraayo ayuu alla igu hanuuninayaa. Qaala tacaala uu soo qadaray ilaahay wuxuu yidhi fa awxaynaa waan waxyoonow dhahay alle ilaa Muusaa nabi Muuse baddi afkeeda markuu tegey anidrib ku garaac bicasaaka ushaada albaxra badda ku garaac. Muuse waxaa weeye ushaada badda ku garaac, saas ayaan maaragtay u waxyoonow ilaahay. Marka hadda waxaa weeye ushaanu waa ushii waxaa weeye mucjisada ahayd weeye. Marka alla wuxuu yidhi waxaan u waxyoonay nabiyullaahi Muuse anidrib ku garaac oo ku dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku garaac. Markaasuu ku garaacay. Fanfalaqa wuxuu ahaadow dha ilaahay fanshaqa weeye waa dhambalmay baxarkii weeye 12 firqo ayuu u dhambalmay. Fanfalaqa waa dilaacmow dhah ilaahay baxarkii. Fa kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay kullu firqin qayb la arka kulligiisow dha ilaahay oo intii baxarka u kala dilaacaa ka dawdi jabal oo kale alcadiim oo weyn. Fanfalaqow dha ilaahay baxarkii waa dilaacmay oo waa dhambalmay weeye. 12 ayuu noqday. Maxaa yeele reer banu israa'iilaha waxay ahaayeen 12 qabiilay ahaayeen. 12koodii qabiilba baddi ayaa 12 jidaa ka baxday. Fa kaana dabeedna wuxuu ahaadow dha ilaahay kullu firqin qayb la arka kulligiisa ka dawdi jabal oo kale alcadiim oo weyn. Aljabalu lakhmu weeye markaas. Oo markaasi haddana waxaa u dhexeeya masaalig meelo la maro ay marayaan weeye. Oo markaasi waxaa weeye aanan qoynayn haddana oo raakibka markaasi koorihiisa uusan qoyaynin iyo libadkiisa weeye. Sidaas markay dhacdayoo reer banu israa'iil baddi saasay u galeen, Fircoon iyana afka ay ku soo haayaan, Ilaahay wuxuu yidhi wa aslafnaa waanu soo dhoweynay tama meeshaasow dha ilaahay al aakhariina kuwii kale ayaan soo dhoweynay. Wa aslafnaa waanu dhoweynow dha ilaahay tama meeshaasow dha ilaahay al aakhariina kuwii kaleaan soo dhoweynay. Fircawn iyo maaragtay qoladiisii ayaa la soo dhoweeyey ilaa markaasi xataa salakuu masaalikahum weeye, meeshii ay mareen ilaa ay kasoo maraan. Oo markaasi 12kii firqo oo badda u qaybsantay waddooyinka ahay jidadka ayay markaasi iyaguna isku soo gureen. Jidadkuna waxaa weeye baddu way iska badeedi, laakiin ilaahay yaa mucjiso uga dhigay nabiyullaahi Muuse Saas uu gudbo Fircoonna dabin baa looga dhigay meesha uu ku halaagsamo. Alla markaas wuxuu yidhi subxaanau watacaala wa anjaynaa waanu korinow dha Ilaahay Muusaa nabi Muuse waanu korinay iyo waman duul macahu macigiisa ahaaday ajmaciina dhammaan ayaanu korinow dha Ilaahay. Wa anjaynaa waanu korinow dhahay alle Muusaa Muuse iyo waman duul macahu macigiisa ahaaday ajmaciina dhammaan. Oo waxaa weeye ayaga badiyaanu ka bixinow dhahay ayadoo hay'adii loo dhigay ku sugan tahay weeye. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay akhraqnaa waanu maashaynay al aakhariina kuwa kale. Fircoon iyo qoonkiisiyo baddi markay kusoo dhammaadeen ayay baddi biyo isku daboosho weeye. Dukuulkoodii markuu badda ku taam noqdo weeye. Reer banu Israa'iilna baddi ay ka baxeenoo xaggaas xeebta ugaga baxeenoo dhankaas ay uga weysadeen marka dhulka xeebta ay ku dhaceen ayaa waxaa weeye baddi waxay isku dabooshay Fircoon iyo qoladiisii. Uma akhraqnaa waanu maashaynow dha Ilaahay al aakhariina kuwa kale waanu maashaynow dha Ilaahay. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow Ilaahay. Qarqinta Fircoon la qarqiyey iyo qoonkiisa la aayatan aayad ayaa ku sugan ow dha Ilaahay, cibro ayaa ku sugan oo weliba ay ku cibro qaadanayaan wixii ayaga ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaamati. Ina fii daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay la aayatan aayad ayaa ku sugan ow dha Ilaahay. Wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum badankoodow dha Ilaahay mu'miniina mu'miniin ma aysan ahaanin. Wamaa kaana ma aysan ahaanin aktaruhum badankoodu mu'miniina kuwa rumey Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa cid ka rumaysa ma jirto ilaa Aasiya oo maaragtay imra'atu Fircawna iyo Xisqiil oo mu'minu aali Fircawna iyo Maryamo binti Naamuusa iyo waxaa weeye cidaamtii Nebi Yuusuf tusisay weeye, Nebiyullaahi Muusa tusisay, saasay eedaa layidhi. Ilahi wuxuu yihi subxaanau watacaala ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegay la aayatan aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum badankoodu mu'miniina kuwa rumeeya ma aysan ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaagu yow ilaahay lahuwa rabbigaagu alcasiizu allihii qaaliba weeye oo ilaahay cadowgiisa waa ka aargudanayaa, alraxiimu allihii naxariisa weeyo ilaahay mu'miniintana waa u naxariisanayaa. Wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa alcasiizu yow ilaahay allihii qaaliba weeye oo ka aargudanaya kaafiriinta weeye, alraxiimu allihii naxariisa weeyo ilaahay mu'miniinta waa korinayaa oo ilaahay mu'miniinta maalintaas waxa uu ka koriyey qaraqi ayuu ka koriyey oo maalintaas dhacay ayaa ilaahay subxaana watacaala uu ka koriyey. Marka hadda waxaa jirtaa la yidhi haddii masalan ba hadda waxaa weeye laga warramo baddaas iyo amuuraheeda oo hadda markaasi sidaas arrinteeda ay u dhacday, waxaa jira nin la yidhaahdo Qays ibnu Xajaaj ayaa waxau dhahay arrin taariikhahoo dhacday ayaa jirta oo caada dhaqameed heeday oo xun ayaa jirtay oy waxaa weeye nimankan reer Masar la yidhahdo iska lahaa jireen. Waktigii Sayidinaa Cumar bin Khadaab oo khaliifka ahay ayaa waxaa weeye Masar la furtay, waxaana furtay ninka la yidhaahdo Sayidinaa Camar ibnu Caas saxaabigii jaliilka ahay. Camar markuu Masar uu furay oo uu galay ayuu markaas waxaa weeye markii uu galay ou tegey markaasi meel la yidhaahdo ou galay maaragtay Ba'uune la yidhaahdo ayuu waxau markaasi la kulmay baa layidhi wakti markaasi ciidooda oo markaasi ashhurta la yidhahdo ashhurulqibdigaa weeye. Sayidinaa Camar ibnulcaas waxa weeye meesha markii uu galay meesha la yidhaha Ba'uune oo markaasi ashhurulqibdiga ahaydoo weliba waxaa lagu samay jiray caado dhaqameed oo la yidhaha ashhurulqibdi oo markaasi waxyaabaha nayruuska ayay waxay yidhaahdeen baa layidhi niyow amiirkaahow annaga webigeennaa Naylka wuxuu iska leeyahay sano ayuu leeyahay oo sano ayaa loo sameeyaa iyo caado dhaqameed ayuu iska leeyahay. Haddaan caadadaas loo samayno webigaanu ma dhaqaaqaayo ma soconaayo. Marka waxaanu rabnaa hay yidhaahdeen waxyaabihii caado dhaqameedka ahay inaanu u samayno si webiga markaasi biyihiisu ay kor ugu soo kacaan noogu socdaan oo beeraha u waraabsano aan ku barwaaqowno. Markaasuu wuxuu dhahay waa maxay arrintaas? Kolkaasay waxay yidhaahdeen haddii waxaa weeye la gaaro 12-ka bisha oo bisha kan markaasi oo ashhurulqibdiga oo hadda aanu joogno bishaan 12-keeda markii la gaaro 12 markaasi laga gaaro waxaan yeeli jirnay yidhaahdeen hawshoo dhan ayaanu ka tegi jirnay. Hawshoo dhan ina laga tago ayaa waxaanu aadi jirnay yidhaahdeen cid oo gabar qabta, gabar bikaaro ah, gabadhaasna waxaa weeye hooyadeed iyo aabbaheeda agtooda qiimo ku leh.
Marka annaga dhammaanteena inay isu nimaado ayaan waxaan yeeli jirnay gabadhaas ayaan hooyadeed iyo aabbaheed wax raali geliyo xoola ayaanu sii jirnay. Markaasaan waxaa weeye waxaanu ku samay jirnay gabadha intii markaasi xulli la arka oo bilado iyo dhar qurxan iyo dahab ayaa lagu rari jiray. Kolkii aan saas yeelno ayaan waxaa weeye webigaa Nayl ayaanu gabadhaas ku tuuri jirnay yidhaahdeen. Markaasuu Sayd Camar waxau dhahay, Camar ibnu Caas wuxuu dhahay, haadaa laa yakuunu fi lislaami, arrintan islaamku ma ogola. Islaamkuna waxaa weeye wixii ka horreeyey oo caada dhaqameed hoo xun waa baabi'iyey ee jooga ayuu dhahay. Markaas waxay joogeen meeshii arrintaas lagu samay jiray oo ba'uuna la yidhaahdo. Meeshiyaa markaasi waxaa weeye ayaa lagu baryaa layidhi. Markaas waxaa dhacdaa layidhi weligii markuu soo socday meeshii markaasi waa dhaafi diidaa layidhi. Waxba saasa kama uusan gudbin baa layidhi, wax yar iyo wax badan baa layidhi. Muddo markii la joogay arrintii ay saas u socoto, weligii biyihiisa aysan soconaynin, halkaas aysan dhaafaynin oo aysan kor soo aadaynin, ayay waxay ku dhowaadeen baa layidhi reer Masar inay meeshaas ay ka rartaan weye. Markii caada dhaqameedkii la fuli waayey ayaa webigiiyo markaasuu socon diiday. Sayidinaa Cumar ibnu Caas markuu arrintaas arkaa layidhi, amiiruulmu'miniin sayidinaa Cumar ibnukhadaab ayuu warqad u soo qoraa layidhi radiallahu canhu, isagoo ku ogeysiinaya qisadaas. Sayd Cumar markuu warqadi arkay u akriyey isagoo Madiine jooga ayuu warqad u qoraa layidhi, maaragtay isagoo warqadda u soo diraayo Camar ibnu Caas soo diraayo. Markaas warqadda waxaa ku qoreedaa layidhi wixii markaasi waxaa weeye warqadaad iisoo dirtay anigu waan arkay, waana akriyey, waana ogaaday. Laakiin waxaa weeye waxaan kuu soo diray warqad ayaan kuu soo diray. Warqadaas marka waxaa ku jirta bidaaqo. Markaas waxa weeye bidaaqadaas ayaad siinaysaa, warqad yar weeye oo markaasi bakshad ku dhex jirta weeye. Warqadaas marka waxaa weeye webiga Nayl ku tuurow dhahay, markay kuu timaado webiga ku tuur weeye. Marka warqadii way u timiday Camar ibnu Caasay u timidaa layidhi. Markaasuu warqadii bidaaqadaheeduu ka bixiyey, warqadiibu markaasuu furaa layidhi oo Sayd Cumar uu soo dhigay. Markaasuu wuxuu ku arkay warqadan waxay ka socotaa Cabdullaahi oo Cumar ah oo amiirulmu'miniin ah, waxayna u socotaa Naylu Masar, weliga reer Masar. Intaas kadibna haddii aad tahay inaad adigu iska soconayso webiyi habow oon ilaahay uusan ku wadin, waxba ha soconin. Haddii ilaahayga waaxidulqahaarkaa midka ku socodsiinayo u ahayne, ilaahayga waaxidulqahaarkaa waxaan su'aalayaa inuu ku socodsiiyo. Sidaasaa warqadda Sayd Cumar ku qoraa layidhi. Warqaddii markaasi bidaaqada ahayd ayuu Camar ibnu Caas webigu ku tuuraa layidhi. Inta markaasi waxa weeye maalintii dabaaldegaaheeday oo markaasi waxa weeye ilaan marka hore in arrintan sameeyaan ayaa webigu markuu soo buuxsamo meeloo biyaha ay maraan ayay waxay samay jireen maalinta oo markaasi ay cayaarta iyo waxay dhigaayaan waxaa la dhihi jiraa layidhi yoomu saliibaa la dhihi jiray. Maalintii yoomu saliibka ahayd yoo maalin ka dhiman tahay ayaa markaasuu warqadda ku tuuraa layidhi. Markaasay dadku waa beriisteen, waxay arkeen baa layidhi habeenkii 16 dhidhin webigii inuu markaas kor u soo kacay biyihiisa. Ilaahayna marka caadadii xumeeday ayuu ka baabiyey. Marka caadadaas waxaa weeye caado dhaqameed oo khuraafaad ku dhisan oo nayruusahay eheeday. Marka waxyaabahaas dadkaas markay ku dhaqmi jireen oo ictiqaadsanaayeen, ictiqaadkoodaas wuxuu ahay ictiqaad baatila ayuu ahay. Hase ahaadee ayaga ayaa lagu fidnaynaayey. Marka waxaa weeye caqiidadooda ayaa xumaay. Marka hadda waxyaabo badanoo caada dhaqameedyaala oo sidaasoo kaleentoodoo khuraafaada way iska jiri karaan oo aan markaasi wax loo baahan yahay aanan ahaynin. Oo hadda waxyaabo badan oo hadda dalkan Soomaaliya lagu sameeyaa kamida, waxaa kamida midaan laystumaayo Afgooye lagu samayhaayo, waxyaabahan la leeyahay bad ayaa la gelayaa la leeyahay. Waxaasoo dhan hadda wax maanta faa'iide lahoo shareecada lukula ma ahan. Wax hadda markaas haddii horta la ducaysanayo dadku inuu meel isugu yahay alla baryaayaan wax dhibaataa ma leh. Laakiin ictiqaad haddii dadka uu ku jiro ah in waxaan haddaan la samaynin la hoogaayo oo markaasi waxaa weeye webigu biyo dhalaynin oo beeruhu aysan baxaynin oon owlaad la helaynin oo nidaamkaas loo fiiriyaayo, waxay noqonaysaa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha ou lahay lagala wareegay ee shay makhluuqa ama aan jirin oo khuraafaada awood loo yeelay ama caqiide aad iyo aad u foolxun weeye. Marka dadku hadday islaam yihiin waxaasoo dhan inay ka gudbaan loo baahan yahay ee waxa sharcigu uu yahay ay taabsadaan. Macnaha duca lama diidaayo in dadku ay ducaystaan waa loo baahan yahay, laakiin waxyaabaha badan oo khuraafaadka ahoo ku dheehan oo haddana ictiqaadka xun laga qabo taas ayaan diinta ogolaynin. Caadadii marka reer Masar meeshaasay uga go'day oo weligaas markaa ay ku samay jireen.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi qisada halkan meesha nooga bilaabanaysa waxaa weeye qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Wadlo akri ayuu dhahay, waa tii labaad calayhim korkoodow dha Ilaahay kufaaru Mako reedka Maxamedka ahow, nabaa Ibraahiima nebi Ibraahim khabarkiisa ku akri. Wadlo akriyow dha Ilaahay calayhim korkooda nabaa Ibraahiima nebi Ibraahim khabarkiisa ku akriyow dha Ilaahay. Id wakti uu khabar how dha Ilaahay qaala ou dhahay nebi Ibraahim liabiihi aabbihiisa u dhahay iyo wa qoomihi qoomkiisi, maa tacbuduuna maxaad caabudaysiin. Id wakti qaala uu yidhi liabiihi aabbihiisa u dhahay iyo wa qoomihi qoomkiisa, maa tacbuduuna maxaad caabudaysiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman sanamyaalo ayaanu caabudaynaa. Nacbudu waxaanu caabudaynaa hay yidhaahdeen asnaaman sanamyaalo ayaan caabudaynaa. Hadda waxaa weeye way caddaysteen baa layidhi, si sariix ay ku caddaysteen. Maxaa yeele waxaa weeye asnaamtaas ay caabudayaan ayay iskula fiican yihiin, wax kaloo hadda jawaabana ma aalin, hase yeeshee haddana ma aysan qarqarino, waxay yidhaahdeen asnaam ayaanu caabudaynaa hay yidhahdeen. Sanadallu waxaanu ahaanaynaa lahaa asnaamtaas caakifiina kuwa ku negi ayaanu ahaanaynaa, maalinta ayaanu ku nega cibaadadeeda weeye. Doodii haddaa sii ziyaadeen wayba ku faanayaan. Qaala markaas wuxuu dhahay nebi Ibraahim, hal yasmacuunakum maydin maqlaayeen asnaamtu id waqti tadcuuna aad tuugaysaan? Hal yasmacuunakum maydin maqlaayaan id waqti tadcuuna aad caabudaysaan ama aad baryaysaan, laisku mid weeye. Ow amase yanfacuunakum maydin anfacayaan haddaad caabudin weeye. Ow amase yaduruuna maydin dhibayaan haddaad iska daysaan cibaadooda. Qaaluu waxay yidhahdeen bal iska daaye, wajadnaa waxaanu helnay aabbaa'anaa aabbayowgayna kadaalika sidaasoo kale yafcaluuna ayagoo falaaya. Qaaluu waxay yidhahdeen bale wajadnaa waxaanu helnay oon soo gaarnay aabbaa'anaa aabbayowgayna kadaalika sidaas yafcaluuna ayagoo falaaya, ficilkeennoo kale. Taqliid keliyahay mabda' ka dhigteen. Marka waxaa weeye wax kalay ku jawaabeen lama arko, arrintoodu waxay noqotay taqliidkaas ayay noqotay. Marka waxaa weeye arrintaas ayaa waxaa ka jawaabaya Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ka jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi afara'aytum bal ka warrama maakii kuntum ad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiini alaqdamuuna oo horo, fa innahum kuwaasi caduwun cadow weeye oo lii aniga ii sugnaaday, ilaa laakine rabbal caalamiina caalamiinta rabbigooda kaas anigu waan caabudayaa. Marka waxaa weeye wuxuu dhahay ka warrama waxaad caabudaysiin idinka iyo aabbaa'diini horeeyey, cadowgaygu weyow dhahay kuwaas, laakiin rabbulcaalamiin asaga waan caabudayaa. Marka rabbulcaalamiin ayuu sifay doonaa. Aayadahaasne casharkeena dambaan ku bayaanayna, casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.